أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Luqmaan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 19aad ee isla suuradda. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkii alxakiimi, xikmada iyo maamulka wanaagsanaa, hudan hanuun xaal u yahay iyo waraxmatan naxariis lilmuxsiniina, dadka wanaagga samaynayo, aladiina muxsiniintii yuqiimuuna toosinayey asalaata, salaadda toosinayo, wayu'tuuna bixinayey azakaata, sakada bixinayey, wahum mu'miniintaasi bilaakhirati aakhirahum ayagaa yuuqinuuna rumaynaya. Ulaa'ika qoladaasi calaa hudan hanuun ayay ku sugan yihiin oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika qoladaa hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Suuraddu maki weeyaanoo Maka ayay ku soo degtay. Sidaa darteeda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay aayadaha suuraddan ay ka kooban tahay kitaabkii munasalka ahaa ee xakiimka ahaa ee Alle uu soo dejiyey kalaamkii ahaa, aayadahani inay ka mid yihiin, isla markaana loo soo dejiyey inay hidaaye iyo raxmad noqdaan, inay dadka toosiyaan. Ruuxii toosee raaco mu'min buu noqonayaaye raxmad bayna u noqonayaan qoladaa mu'miniinta, weliba muxsiniinta ah wanaagga sameeyey. Muxsiniintana waxaa lagu yaqaanaa kitaabkaas waxa uu sheegayay ku camalfalayaanoo arkaanulislaamba uu ka mid yahay, oo towxiidkii iyo mu'minnimo markay qaateen salaaddii bay toosinayaan, sakadiiba iyo waxyaabihii lagu lahaa ayay bixinayaan, wanaagga ayay samaynayaan. Qoladaasi waa toosan yihiin, waa hanuunsan yihiin. Waka tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkii alxakiimi xikmada lahaa, hudan ha xaaluu hanuun yahay iyo waraxmata naxariis lilmuxsiniina, dadka wanaagga samaynayo, aladiina muxsiniintii yuqiimuuna toosinayey asalaata, salaadda toosinayey, wayu'tuuna bixinayey azakaata, sakada bixinayey, wahum ayagu bilaakhirati aakhirahum ayagu yuuqinuuna yaqiininayey. Ulaa'ika qoladaa calaa hudan hanuun ayay ku sugan yihiin oo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qola yashtarii iibsani lahwa alxadiidi, sheeko lagu mashquulo, liyudila si uu u lumiyo can sabiilillaahi, Ilaah jidkii dadka uga lumiyo, bigayri cilmin garasho la'aan, wayattakhidahaa wuxuu ka dhigani husuwan ciyaar. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka oo muhiinun ihaanaynayo. Waidaa tutlaa marka la aqrinayo calayhi dushii aayaatunaa aayadaha annagana wallaa wuu jeedsani mustakbiran xaaluu yahay mid iskibrinayo, kaan lam yasmachaa inuusan maqal baabad mooddaa, kaanna fii udunayhi labadiisa dhigood inay ku sugan yihiin ayaad mooddaa waqran culays. Fabashirhu kaa waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaabku aliimin aad u kulul. Kitaabka haddii la soo dejiyey isla markaana xakiim uu yahay, dadku laba ay u qaybsameen. Qolo muxsiniin weeyaanoo kitaabka hidaaye iyo raxmad buu u yahay, qolana mujrimiin weeyaanoo ciqaab ayuu ku yahay. Haddaba qolada mujrimiinka ee qaab dhaqankooda wuxuu yahay kitaabka beddelkiisa waxay ka qaateen waxyaaba ay ku mashquulayaan oo dantooda ay kaga mashquulayaan. Waxyaabaha dantooda ay kaga mashquulayaan kitaabkiina ay ka mashquuleen, waxa aakhiriya adduunyo midna dani ay ugu jirta ma aha. Waa yahay, bal aakhiriya adduunya labadaba khasaaru u yahay waxa ay ku mashquuleen. Kitaabkana wax lagu ciyaaroon danba laga yeelaninoo waxa uu ka hadlaya iyo waxa uu sheegaya dhegba aan loo qaadin bay ka dhigeen. Bal waa iskibriyeenoo kitaabka inay dhegaystaan xataa inay maqlaan way iskala weyn yihiinoo way iskibrinayaan. Waxaad mooddaa qof dhigala kitaabka marka loo aqrinayo. Haddaba qoladaa bishaaradoodu waxa weeyaan cadaab aad u kulul inay gelayaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qof yashtarii iibsanaya lahwa alxadiidi, sheeko lagu daaho lagu mashquulu iibsani, liyudila dadka si uu oga lumiyo can sabiilillaahi jidka Alle bigayri cilmin garasho la'aan, wayattakhidahaa aayadihii wuxuu ka dhigani husuwan wax lagu ciyaaro. Ulaa'ika qoladaasi.
Lahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka oo muhiinun ihaanaynayo. Waidaa tutlaa marka la aqrinayo calayhi dushii aayaatunaa aayadahanaga lagu aqrinayo wallaa wuu jeedsani mustakbiran xaaluu yahay mid iskibrinaya kaan lam yasmachaa sida asagoon maqaloo kale. Kaanna fii udunayhi labadiisa dhegood inay ku sugan yihiin ayaad mooddaa waqran culays. Fabashirhu kaa waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaabka oo aliimin aad u kulul. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey lahum qoladaa waxaa u sugnaaday jannaatu naciimi wanaagga jannadii khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannaday ku waarayaan. Wacdallaahi ilaah ballanqaadkiisii dhabta ahaa weeye xaqan sugid ayuu sugay. Wa huwa alle alcasiizu alle xoog badanee alxakiimu maamul wanaagsan weeye. Qoladii aayaadka diiday hadduu rabbi ka soo sheekeeyey, qoladii mu'miniinta ahaa ee aayaadka rumeeyey isla markaa camal wanaagsanna ku daray, qoladaasi jannaatu naciim bay leeyihiin, wanaagga jannadiisa ayay leeyihiin. Weliba waa ku waarayaanoo weligood kama baxayan, khaalidiina fiiha waa yahay, weligood waa ku waarayaan. Arrinkaasna waa ballanqaad rabbi, ilaahna ballanqaadkiisa ma garab maro. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey lahum qolada waxaa u sugan jannaatu naciimi wanaagga jannadii khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannaday ku waarayaan. Wacdallaahi wacad allaahu alla wuu ballanqaaday, wacdallaahi ilaah ballanqaadkii lagu yaqaanay ayuu ballanqaaday. Xaqan xaqallaahu alla arrinkaa wuu sugaa xaqan sugitaan. Wa huwa alle alcasiizu alle xoog badan weeye alxakiimu ee maamul wanaagsan. Khalaqa alla wuxuu abuuray asamaawaati cirarka bikayri camadin tiir la'aantii ayuu abuuray, tiirka oo tarawnaha aad arkaysaan. Waalqaa wuxuu riday fil ardi dhulka dhexdiisana rawaasiya jibaalan buura rawaasiya adadag. An tamiida karaahata an tamiida inay dhaqdhaqaaqdo nicid uu nacaya bikum idinka idinla dhaqdhaqaaqdo. Wabatha wuu firdhiyey fiihaa dhulka dhexdiisa min kulli daabbatin wax soconaya dhammaantii. Wa anzalnaa waan dejinnay min asamaa'i xagga sare maa'an biya. Fa ambatnaa waan dhalinnay fiihaa biyahaas dhulka dhexdiisa waxaan ka soo dhalinnay min kulli zawjin nooc kasta oo kariimin wanaagsan. Haadaa kaasi khalqullaahi ilaah abuuritaankiisi weeye. Ee fa aruunii bal i tusiya maadaa shaygee bay khalaqa abuureen aladiina qolada min duunihi ilaah keyrkii ah. Bal idaalimuuna qolada daalimiinta ah fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin mubiinin ee cad. Cirya dhul ilaah baa abuuray. Cirkaa hadduu abuuray wax tiiroo ku taagan cirkaasi ma jiraan. Halkaasuu ku abuuray, meeshaasuu taagan yahay, weligii soo dhaafi maayo, meeshaasna kama soo dhaqaaqayo. Dhaqaaq iska dhaafay xataa isbeddel ma yeelanayo, oo inuu rinjigii ka duulay iyo inay meel dilaacday iyo in la kabkabo iyo uma baahna. Maalinkii la abuuray siduu ahaa ayuu baaqi ku yahay, meeshii lagu abuuruuna taagan yahay, wax tiiroo ahayana lama arko. Dhulkaasuu rabbi abuuray waa yahay. Buuro waaweynna musmaar buu oga dhigo, wuu ku dhakabiyey si ayan u dhaqdhaqaaqin, dhulka uusan u dhaqdhaqaaqin waa yahay. Roob buu cirka ka keenay, dhulkana nabaad buu ka soo saaray. Waxyaabahaasi waa abuuritaan rabbi uu wax abuuray. Waxaa isweydiinaa cidda ilaah aad garab dhigaysaan oo xaqii alle addoommadiisa uu ku lahaayee cibaadaadka ahaa qayb ka mida aad ka siinaysaan, waxyaabahaasi waxay ka qabteen mi jiraa? Bal waxaad i tustaan maadaa khalaqa aladiina min duunihi, qolada ilaah keyrkii ah waxay abuureen bal itusiya, walow quraanjana allah ka dhigo ma jiro. Suuratu xaj waxaan ku soo marnay duriba maalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba. Daqsi ma abuuri karayaan xataa hadday isu wada yimaadaan. Waka khalaqa alla wuxuu abuuray asamaawaati cirarka ayuu abuuray bikayri camadin tiir la'aantii ayuu abuuray, tiirka oo tarawnaha aad arkaysaan. Wa alqaa wuxuu riday fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya jibaalan buura rawaasiya sugan oo ad adag. An tamiida karaahata an tamiida inay dhaqdhaqaaqdo nicid uu nacaya bikum idinka idinla dhaqdhaqaaqdo nicid uu nacaya darteedu buuraha uu dhakabiyey. Wabatha wuu firdhiyey fiiha dhulka dhexdiisa min kulli daabbatin wax soconaya dhammaantii, xayawaanaad soconayo ayuu dhulka ku kala firdhiyey. Waanzalnaa waan dejinnay min asamaa'i xagga sare maa'an biyo fa ambatnaa waan dhalinnay fiiha dhulkii waxaan ka soo dhalinnay min kulli zawjin nooc kasta oo kariimin wanaagsan. Haadaa kaasi khalqullaahi ilaah abuuritaankiisi wey. Ee fa aruunii waxaad i tustaan maadaa shaygee bay khalaqa abuureen aladiina qoladii min duunihi ilaah keyrkii ahaa. Bal idaalimuuna qolada daalimiinta ahoo xaqii alle uu lahaa cid kale wax ka siinaya fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin mubiinin ee cad.
Wallaahi laqad aataynaa waan siinay Luqmaana, Luqmaan waxaan siinay alxikmata, xikmaan siinay. An ishkur shukri Luqmaanow lilaahi alla ku shukri. Waman yashkur qofka shukriyaa fa innamaa yashkuru wuu shukrini linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa inuu wax taro ayuu u shukrini. Waman kafara qofka gaaloobana fa ina allaaha alle haniyun mid kaaftoon weeye, xamiidun ee la mahadinayo. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabayaa suuradda ee axadka ay ku magacaaban tahay oo Luqmaanulxakiim ayuu qisadiisa ayuu ka warramayaa. Awalan Ilaah ayaa Luqmaan ma nabi buu ahaa, ma nin kaloo iska weli buu ahaa, wuxuu doonaa ha noqdo, laakiin Luqmaan nin fiican inuu ahaa shaki kuma jiro. Haddaba Luqmaan ayuu Ilaah amar wuxuu ku siinayaa, Luqmaanow Ilaah ku shukri. Hadduu nabi ahaana dee asagaa toos loola hadlayo, Ilaah uu toos ula hadlayo, u waxyoonayay. Hadduusan nabi ahaynna dee nabigii markaa joogaa loogu soo dhiibayayo, nabigaasi ayaa warka gaarsiinayay. Markaa Ilaah ku shukri. Nicmada badanee Ilaah uu ku siiyey, xikma ayuu Rabbi ku siiyey. Xikmadaa Rabbi uu ku siiyey Ilaah ugu shukri. Oo xikmadaasi maxay tahay? Way soo socotaa. Xikmadaasi diinta maqaasideeda iyo ujeeddadeedo sida ay tahay loo fahmo wey, wayna soo socotaay. Waa arrinta Rabbi uu ka sheekayn doono. Maadaama Ilaah uu ku siiyey xikmadaasi, alla Ilaaha xikmadaasi Ilaah uga shukri. Waa yahay, qofkii Ilaah ku shukriyo oo nicmo la siiye kaga shukriyaa, dee naftiisu wax u taray. Shukrigaa jazihiisa, shukrigii laba faa'iiduu leeyahay. Nicmadaa uu ka shukriya Ilaah wuu u siyaadinaya, kama nusqaaminayo, ajir iyo aakharana waa leeyahay. Qofka caasigaroobana Ilaah uma baahno. Wakaa wallaahi laqad aataynaa waan siinay Luqmaana, Luqmaan waxaan siinay alxikmata, xikmaan siinay. Xikmada sideedaba waxaa la yidhaahdaa alcilmu annaaficu waalcamalu asaalix, yacnii cilmi naafica iyo cilmigaa naafica camal saalix ee lagu qabto. Xikmadu intaasay ku eg tahay. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur shukri Luqmaanow lilaahi alla ku mahadi. Waman yashkur qofka alle ku shukriyo fainamaa yashkuru wuu shukrinayaa linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa inuu anfaco ayuu u shukrini. Waman kafara qofka gaaloobana faina allaha alle haniyun mid kaaftoon weeye, xamiidun la mahadinayo. Waid qaala wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Luqmaanu, Luqmaan uu ku yidhi libnihi wiilkii, wa huwa Luqmaanoo yaciduuhu wiilka waaninayo, yaa bunaya wiilkaygiyow, laa tushrik ha la wadaajinin billaahi alla cidna ha la wadaajinin, ina ashirka shirkiga la dulmun dulmi weeye, dulmigoo cadiimun weyn. Xikmadii qayb ka mida, xikmadii la siiyey qayb ka mid ah ayuu Rabbi noo sheegayaayo. Xikmadii waxaa ka mid ah cilmiga iyo lagu siiyey, xikmada lagu siiyey inaad bini aadamka ku anfacdo. Luqmaanna sidaa ayuu yeelayoo bini aadam ciddii ugu xigtay ugu jeclaa ayuu ka bilaabay, wiilkiisa weeyaane. Haddaba markuu waaninayey wiilkiisa wanaaggana u sheegayey, wuxuu sameeyey sida kelimatu tawxiidba lagu yaqaano, altakhliya qabla taxliya wax la yidhaahdo. Yacnii intaadan isqurxinin horta isnadiifi. Oo sideedaba haddaad doonayso inaad xaragooto dhar quruxsan qaadato, waxaa ka horreeya horta musqusha gale, baafka gale, isnadiifiyo, isa soo dhaqo, wakaa ishagaaji. Markaa kadib waa xidho. Ee adigoo xalay sidaa u soo toose ah oo aan cadayaninoo wasaqdii kugu taalo dhar quruxsan haddaad xidhato, muxuu sheegaa? Adaaba wasakhaynayaaye, sax ma noqonayso. Marka waxaa la yidhaahdaa ataxliyatu qabla atakhliyatu qabla taxliya. Isqurxinta waxaa ka horreeya hosta isnadiifi. Haddaba Ilaah waaxidnimo intaadan u qirin waxaa ka horreeya Ilaah kheyrkii bannaanka ka mar marka hore. Oo Suuratu Lbaqara Ilaah wuxuu noogu sheegay: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi faman yakfur biaaguuti wa yu'min billaahi. Yu'min billaahi waxaa ka horreeya yakfur biaaguuti. Horta Ilaah kheyrkii bannaanka ka mar, oo Ilaah kheyrkii xaq alle uu leeyahay waxba ha ka siini, ku gaalow dhammaan bannaanka ka mar. Markaad ka marto kadib xaqa alle uu leeyahay Ilaah ku khasis. Markaa kadib kelimatu tawxiidna sidaa unbay sheegi. Laa ilaaha ila Allahu laba jus ay ka kooban tahay, nafyi iyo ihbaat. Nafyigaa horreeya, laa ilaaha cid xaq lagu caabudo maba jirto wey, cid xaq lagu caabudo maba jirto ila Allaahu axadka alle la yidhaahda mooye. Marka hore maxaad anfisay? Ilaah kheyrkiisoo dhanaad meesha ka saartay.
Markaa kadib aad Ilaah u qirtay xaqiisa inuu asaga leeyahay. Sidaasuu sameeyey Luqmaan, oo wuxuu ka bilaabay laa tushrik billaahi. Horta salaada tukoo, Ilaah waxidoo ficnow intuusan dhihin, wuxuu ka bilaabay laa tushrik billaahi. Horta shirki bannaanka ka mar, waayo shirki dulmi bini aadam uu sameeyo kii u sarreeye weeye, uguna weynaa. Wadkur, dadka u sheeg, id wakti qaala Luqmaanu, Luqmaan uu ku yidhi libnihi, wiilkii, walxaal huwa Luqmaan yacidu uu waaninayo, hu wiilkuu waaninaya, yaa bunaya, ibnun oo la tasqiiriye wey, yaa bunaya, wiil yarowgaygiyo, wiilkaygii yaraayow, laa tushrik, ha la wadaajinin oo ha u shariik yeelin billaahi Alle, ina ashirka, shirkiga, loo dulmun, dulmi weeye, cadiimun ee weyn. Wasaynaa, waxaan kula dardaarannay, alinsaana, insaan, biwaalidayhi, biixsaani waalidayhi, labadiisa waalid ixsaan inuu u sameeyo. Xamalatu, way qaadday, ummuhu, hooyadiisa, wahnan, daciifnimay ku qaadday, daciifnimada oo calaa wahnin, daciifnimo dul saaran. Wa fisaaluhu, gurintiisana, fii caamayni, 2 sanay ahayd. An ishkur lii, aniga igu shukri, waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri. Ilaya, xaggayga ayuu ahaaday, almasiiru, marjaca iyo meesha loo noqonayo. Wain jaahadaaka, hadday kugula dagaalaanoo kugula dadaalaan, calaa an tushrika, inaad ii shariik yeesho, bii aniga, maa shay inaad iigu shariik yeesho, laysa uusan ahayn, laka adiga mid uu kugu sugan yahay, bihi biishraakihi, shirkinimadiisa, cilmu wax aqoona, falaa tutichumaa, ha ka yeeli. Wa saaxibhumaa, labadaa la saaxib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, wanaag kula saaxib. Wattabic, raac, sabiila man, qof, anaaba ilaya, aniga ii soo noqday. Uma ilaya, xaggayga ayuu ahaaday, marjicukum, celintiinna. Fa unabbi'ukum, waan idiin warrami, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii soo camalfalay. Waa yahay qisadii waanadii Luqmaan wiilkiisa uu waaninayay iyadoo ay socoto, ayaa Ilaah dhexda wuxuu u geliyey waalidkaa xaqa uu ku leeyahay waladkiisa. Markaasuu weliba si khaas ahaaneed hooyada oga sii warramay, oo Ilaah wuxuu leeyahay waxaan amar ku bixinnay oo waladku aan amarnay labadiisa waalid ixsaan inuu u sameeyo. 7 suuradood, 7 aayadood buu sidaa Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo waladka inay waajib ku tahay waalidka ixsaan inuu u sameeyo. Ixsaankaas isagoo faahfaahsanna Suuratu Israa ayaan ku soo marnay. Waa yahay, labada waalid iyadoo ixsaan in loo sameeyo ay waajib tahay, yo haddana si gaar ahaaneed hooyada xaqeeda si gaar ahaaneed inuu u weyn yahay oo aabbaha ay ka xaq weyn tahay ayuu Rabbi sii caddeeyey. Rasuulkana waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaamo, 3 jeer ayay dheer tahay aabbaha, marka afraad ayuu soo gelayaa. Sababkana waxaa weeyaan xamalathu ummuhu wahnan calaa wahni wa fisaaluhu fii caamayn. Iyadoo daciif ahayd oo hooyaba iska ahayd oo bini aadam ahayd, yay uurka waxay ku qaadday canug. Haddii ay qaadday way daciiftay, wallicii bay ku daciiftay. Iyadoo wallicii ku daciiftay oo cunto cuni weyday oo rafaadsan, yuu haddana uurkii weynaaday, culays buu noqday, culayskii bay ku sii daciiftay. Iyadoo dacfigaas uu jiro yay umulaad timid, haddana umushii iyo umulaaddii ayay haddana ku sii daciiftay. Kadib 2 sano ayay nuujisay ama wax ku dhow ayay nuujinaysay, oo arrimihiisa khaaskaa canugaasi hooyada ayaa si gaar ahaaneed ugu qumaysay. Aabbaha inuu korkaa ka soo shaqeeyo mooye, canuga leyla wanahaara wixii u soo jeeday ee dhaqaalaynayey ee ku rafaadayay hooyada ay ahayd. Mar hadday sidaa ahayd, labadaa waalid khaasatan hooyada xaq weyn bay leedahay, oo xaqa Alle xaq ku xiga weeyaan, xaqa Alle ayuu ku xigaa. Sidaa darteed Rabbi wuxuu leeyahay an ishkur lii waliwaalidayk, war aniga igu shukri awalan oo waxid Rabbi, labadaada waalidna ku shukri oo baari u noqo, waa xaqii Allo daba yaallaa weeyaane. Markaasuu wuxuu raaciyey ilaya almasiir, anigaadna ii soo noqon doontaayoo ku xisaabi doona. Waa yahay, labada waalid hadday caasigaroobaan oo dad xun yihiin oo gaalo yihiin ka warran, oo waalidkii ku dhalay waa gaaloobay, nacuudu billaah, gaalnimadiisa kuma uusan joogine, adigaa wuxuu kugula dagaalayaa inaad gaalowdo oo Ilaah aad u sharik yeesho ayuu kugula dagaali. Ilaah wuxuu leeyahay arrinkaa uu kugula dagaalaya gaalnimada iyo macaasida iyo xumaanta ha ka yeelin. Sababkana waxaa weeye dee Ilaah baa loo noqonayaa, asagaa ku xisaabi doonaa. Hadhow waalid baan warkiisa yeelo, sidaasaan kugu caasiyey Rabbiyow, meel kaa geli mayso, ha ka yeelin. Laakiin taa caasinimada umbaadan ka yeelaynine, wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan, Waxaa waajibku waa ixsaan inaad u samayso isagoo gaal ah, haddana kugula dagaalamayo inaad gaalowdo. Gaalnimada unbaadan ka yeelaynine, ixsaankii sidii buu waajib u yahay, sidii buu waajib kuugu yahay. Ilaa waalidnimadii sidii bay u taagan tahay. Ka warran waalidkaadoo mu'min ah oo kugula dagaalayo inaad daaco iyo wanaag samayso, Allahaada aad ku xidhnaato, xaqiisa intee la egyahay markaa? Wakhaasatan hooyada xaqeeda intee la egyahay? Arrimahaasuu Rabbi si gaar ahaaneed u sheegaya. Wasaynaa waxaan amarnay alinsaana insaan waxaan amarnay biwaalidayhi, biixsaani waalidayhi, labadiisa waalid wanaag inuu u sameeyo. Xamalathu way qaadday ummuhu hooyadii wahnan daa wahnin, daciifnimo mid u saaxiibi xaal ay tahay, daciifnimada oo calaa wahnin daciifnimo dul saaran. Wa fisaaluhu gurintiisana fii caamayni 2 sana ay ahayd. An ishkur lii aniga igu shukri, waaliwaalidayka labadaada waalidna ku shukri. Ilaya xaggayga ayuu ahaaday almasiiru meesha loo soo noqonayo. Wain jaahadaaka hadday kugula dagaalaan calaa an tushrika inaad iigu shariik yeesho bii aniga maa shay inaad iigu shariik yeesho laysa uusan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi shaygaasi cilmu aqoon, falaa tutichumaa ha ka yeelin shirkigaasi. Wa saaxibhumaa labada waalid la saaxib fi dunyaa adduunyada dhexdeeda macruufan wanaag kula saaxib. Wattabic raac xagga diin marka la yidhaahdo, wattabic waxaad raacdaa sabiila man qof waddadii anaaba ilaya aniga ii noqonayo, ruuxa alla ku xidhan ruuxaasi ku daba xidho. Uma ilaya xaggayga ayuu ahaaday marjicukum celintiinna, fa unabbi'ukum waan idiin warrami bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii soo camalfalay. Yaa bunaya wiilkaygiyow, innahaa arrintu waxay tahay in taku haddii ay xasisho, haddii ay ahaato camalka midqaala xabbatin quraanjo wax la eg oo midqaala xabbatin xabbad wax la eg oo min khardalin geedka cooska khardalka la yidhaahdo, fatakun ay ahaato fii sakhratin dhagax mid ku sugan, ow fi samaawaati ama cirka ku sugan, ow fi lardi ama dhulka ku sugan, ya'ti biha Allaahu alla wuu keeni. Ina Allaaha alle latiifun mid turaya khabiirun wax walba og wey. Halkanna Ilaah wuxuu caddaynayaa cilmigiisa caamnimadiisa, qudradiisa caamnimadeeda, oo Ilaah wuxuu leeyahay arrinka aad samayso intuu doonaaba ha la ekaado, meeshuu doonaana ha yaallo. Hadduu yahay shay la sheego waxa ugu yar, camal baad samaysay, camalkaasi camal fiican weeye ama camal xun weeye, wixii wax la sheego wixii ugu yar hadduu yahay, khardalka waa coos mirihiisa aad ay u yaryar yihiinoo isha ayan si fiican u qabanaynin, mirtaa wax la eg oo camal wanaagsane haddii aad samayso ama camal xun haddii aad samayso, camalkaasi meesha lagu sameeyey hadduu buuro dhexdooda yahay iyo geedo iyo muxuu ahaa dhagxa dhexdiisa hadday tahay iyo haddii samada lagu sameeyo, Rabbi wuu keenayaa, qofkiisana wuu ka abaalinayaa wakaa. Marka laba arrimood weeyaanoo Ilaah waxbaana kama qarsoona, wax uu kari waynayana lama arko. Yaa bunaya wiilkaygiyow, innahaa qisadu waxay tahay inta ku haddii ay noqoto wixii aad samaysay midqaala xabbatin xabbad wax la eg oo min khardalin cooska khardalka ah, oo fatakun ay ahaato fii sakhratin dhagax dhexdii mid ku sugan, ow fi samaawaati ama cirarka ku dhex sugan, ow fil ardi ama dhulalka ku dhex sugan, ya'ti wuu keeni bihaa arrintaasi Allaahu allaa keenayaa. Ina Allaaha alle latiifun mid turaya khabiirun wax walba og weeye. Yaa bunaya wiilkaygiyow, aqim isalaata salaada toosi, wa'mur bilmacruufi waxa wanaagsan dadka amar, wanha cani ilmunkari waxa xunna dadka ka reeb, wasbir ku sabar calaa maa asaabaka waxa kugu dhaco. Inna daalika arrinkaasi min casmi alumuuri arrimaha loo qasdo ayuu ka mid yahay. Yacni markuu shirkigii ka reebay, xumaantii ka reebay, ayaa wuxuu amrayaa wanaaggii oo wuxuu leeyahay wiilkaygiyow, salaadaha toosi, dadka iyo mujtamaca aad dhex joogto wanaag la dhex joog, oo xumaantana ka reeb, wanaaggana amar. Waa yahay arrimaha aan kuu sheegina waa arrimaha in loo qasto munaasibka ay tahay, in lagu dadaalo ay munaasibka tahay, berrina ruuxa uu ku badbaadi doono. Yaa bunaya wiilkaygiyow, aqimi isalaata salaadda toosi, wa'mur bilmacruufi wax wanaagsan amar, wanha cani ilmunkari waxa xunna dadka ka reeb, wasbir ku sabar calaa maa asaabaka adduunyada inta aad joogto dhibaatooyinka kugu dhacaya ku sabar. Inna daalika arrimahaasi min casmi alumuuri arrimaha in la go'aansado ay munaasibka tahay in loo qasto ku fiican wey. Walaa tusacir ha jeedinin khaddaka dhabankaada linnaasi dadka, Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, mid farax kibraya xaalaa tahay. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kibir badan oo fakhuurin, faan badan. Waa yahay, mujtamaca wanaag la dhex joog soo maaha, dhibaato muu aha ku samaynin. Yacni nin kibra ha noqonin. Walaa tusacir khadaka linnaas, dadku inaad iskala weynaato oo dadku wax liita ay kula noqdaan, qofka marka uu kula hadlayana aad ka sii jeedsato kibir dartii, taa ha yeelin. Walaa tusacir, ha jeedinin, khadaka linnaas. Dhulkana sideedaba Ilaah baa iska lehe, kibir ha ku dhex joogin. Oo dhulkani Ilaah uu sidaa u goglay, sidaa u wanaajiya, ha fasahaadinin. Waxyaabaha fasaadiyana waxaa ka mid ah kibirka. Kibirkana waxaa la yidhaahdaa dee dadku inaad ka fiican tahay, isla markaana xaq in lagu sheego aadan oggoleen. Labadaasuu rasuulka kibirka ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kibir dhulka ha la dhex joogi. Waa yahay, Ilaah ma jecla qof kibrayo, qof faan badan, qof isqaadqaad badan. Ilaah ma jecla. Ma jecla macnaheed waxaa weeye wuu nacban yahay, wuuna cadaaban yahay. Walaa tusacir, ha jeedinin, khadaka, dhabankaada, linnaasi, dadka ha u jeedinin. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, xaal aad farax kibiri. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kibir badan oo fakhuurin, faan badan. Mukhtaal waa qofka isjejbinayo, xaragoonayo. Yacni xaragada caadiga dhib ma leh, ee kibir dartiisa ayuu isla jejebinayaa. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaada. Waqdud, raarici, min sawtika, codkaadana wax ka raarici. Ina ankara alaswaati, codadka kan loogu nacban yahay, la sawtulxamiiri, dameer codkii weeye. Waqsid fii mashika, yacni walaa tamshi fi lardi maraxan soo maha, war socod dhexdhexaad ee soco, aan kibir uusan ku jirin ayaa loo jeedaa. Yacni markaa soconi ha degdegin maaha macnuhu, haddaad rabto orod, laakiin kibir yuusan kugu jirin, taasaa loo jeedaa. Waa yahay, laa tamshi fi lardi maraxan. Tan labaad, codkaadana bini aadamka codkiisa inuu ka sarreeyo cidda warkeeda la dhegaysanaya adigu aad noqoto. Waxaa kaloo kaa horoo dhan, kaa soo haroo dhanna wax liita oo codkaada inay qaataan oo warkaada ay qaataan ay waajib ku tahay, sidaa ha u qaadanin. Cod kor loo qaado kan ugu xun dameer codkii weeye. Maxaa faa'iiduu leeyahay? Hadduu meesha ka dhawaaqo, inta aan nahay waa wada naxaynaa. Marka horuu bilaabo codkaba, codkiisana wax faa'iide ee kuma jirto. Marna waa cod kor u baxayo, marna waa cod uu hoos isugu gurayo. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaada. Waqdud, raarici, min sawtika, codkaada wax ka raarici. Ina ankara alaswaati, codadka kan loogu nacban yahay, la sawtulxamiiri, dameer codkii weeye. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina.